Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Mareykanka lagu dilay horjooge Khaliif Daa'uud. Warbaahinta ciidanka militariga ee Soomaaliya oo soo xiganaysay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin waxay sheegeen in Khaliif oo magaciisa afgarashada uu yahay Macalin Ayman lagu dilay duqeyn ka dhacday Jilib. Dowladda Mareykanka ayaa madaxiisa dul dhigtay 10 milyan oo dollar iyadoo ku eedeysay inuu ku lug lahaa weerarkii ay ku dhinteen Mareykanka iyo Kenyaanka ee ka dhacay saldhigga ciidamada Manda Bay ee gobolka xeebta bari ee Kenya bishii Janaayo sanadkii 2020-kii. Khaliif Daa'uud oo loo yaqaano Macalin Ayman wuxuu macalin ka ahaa madraso ku taala magaalada Mandera ee dalka Kenya. Wuxuu si gaar ah Al-Shabaab ugu qaabilsanaa weerarada koonfurta Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna ahaa, siday ilo kala duwan sheegayeen, aasaasihii kooxda Jaysh Ayman oo u badan dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan laakiinse ka soo jeeda Kenya. Kooxdaas waxaa kaloo ku jira ajaaniib iyo Soomaali kale oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana la aaminsan yahay in Macalin Ayman uu dhashay 1973-kii. Warar ilo kala duwan aan ka soo xiganay waxa ay sheegayaan in qiyaastii 13 sano ka hor la aasaasay kooxdan. 2013 ayay Al-Shabaab kooxdan u xil saareen inay weeraro ka geystaan dalal ay Kenya ka mid tahay. Ilaa hadda waxaa la ogyahay in raggii kooxdaasi ugu waaweynaa ee uu ku jiray Macalin Ayman qaarkood ay noolaayeen, marka laga reebo Muuse Asad oo ahaa dagaalame Kenyaan ah. Waxaa loo arkaa inay ahaayeen jabhadda ugu adag ee Al-Shabaab ka tirsan, xubnaheedana u baahan yihiin inay maraan hanaan adag marka la xulayo. Tababar adag oo 6 bilood ilaa iyo sanad ah ayay marayeen, waxaana ku jira inay lugeeyaan masaafo aada u dheer oo boqolaal kilomitir ah, ayaa lagu yiri warbixin ay soo xigatay jariiradda The Star ee ka soo baxda Kenya. Madaxda kooxdan hogaaminaysay ayuu wargeyska sheegay inay kala ahaayeen Amiir Ramzi, Xabiib Karongo, Axmed Iimaan Cali iyo Macalin Ayman. Dowladda Soomaaliya waxay bilihii lasoo dhaafay waday guluf xoog leh oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud ka ahaa. Wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshooyinka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, wuxuuna xooggiisa ka socday gobollada dhexe. Hase yeeshee waxay duqeymo badan oo xagga cirka ah ay ka dhacayeen gobollada Jubbooyinka, waana halka la qorsheynayay in laga bilaabo wejiga labaad marka lasoo afjaro dagaalada ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Dilka Macalin Ayman ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa guul weyn oo u soo hoyatay. Weerarka lagu dilay Macalin Ayman ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya ka qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneed muddada 30-ka sano ah, iyo xilli ay Soomaaliya isku diyaarinayso bilowga wejiga labaad ee dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab oo gobollada koonfureed laga bilaabi doono.